Guud ahaan waxaan salaamayaa marka hore bahda warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah korka warbaahinta gobollada dalka, maadaama aad caasimadda joogtaan. Baryaha waynu kala raagnay, waa lay qabsado. Wax layidhi adigii warbaahinta waa ku baasaan ku wuri war ani duruufahan baa iga hadliye, wax kale igama hadliyaan. Iminkana inkastoo beryahan, maad aragtay, hadalkaygu wuu badan yahay, laba qodob oo ah, maad aragtay, nabadiyo doorashooyinka, because halka ugu daran baynu maalin walba aynu dul istaagnaa oo dalkii da in laisla xisaabtamaba. Hadda kadib waxaaba ka dhawaatayba inaad bal nabadda ha lagu celceliyey inta hadhayda inaad tidhaahdo. Waxaan jeclahay saaka inaan laba qodob aan dul istaago muhiim ahaan. Qodobka koowaad waa xaalad ka soo cusboonaatay, maad aragtay, gobolka Awdal. Shir ayaa ka dhacay gobolka Salel, shirkaas oo qodobo laga soo saaray. Runtii aan u arkayey in dadka magacooga lagu hadlay iyo duqeyda magacooga lagu hadlay, maad aragtay, uu ka meeqaam hooseeyey oo ahaa mid xukuumadaysan, mid wasaaradda gaashaandhigu ay qortay ahaa. Markaad qodobada ka soo baxaad eegto, waxa ugu la yaab badnaa qodob odhanayay 24 saacadood dadka qayb ka mida gobolka Awdal ha kaga guuraan degmooyinka iyo magaalooyinka caynkaas. Waa arrin la yaab leh oo aan, maad aragtay, dadka walaale ee gobolkaa wada degan aan taariikhda dhex marin weeye. Waa arrin uguba, waa arrin cusub. Dad wada yaalla oo ilmaabti iyo abti iyo ilma adeer iyo oo bar iyo beeraba ka dhexeeyaan 24 saacadood ka guuraan waa wax mantiqa iyo caqliga caadiga ah ka hooseeya weeyaan. Dad safara oo soconaya oo maraya xoolo wato oo, maad aragtay, inta u dhaxaysa Hargeysiya Boorama u kala socda ayaan 24 saacadood kaga gayoon karin, maad aragtay, halkaa socda dad wada degan 24 saacadood qabo. Waa caqliga dadkeena xukumo weya. Shirkaa waxaa hogaaminaya oo furay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxay noogeen waa dadkii in lala xisaabtamo ay ahayd, dadkii ahayd in la xidho oo xabsiga ku jiraan, because ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ragga uu gacmuhu ku maqan yahay buu labarwo ka yahay, ayuu labarwo ka yahay. Labadii bilood oo dambeeyey wafdigaa madaxtooyada laga diray Saylac loo diray, wafdi kalena madaxtooyada laga diro Boorama loo diray. Waa maqasheen iyadoo warbaahinta ay wasiirada ka soo jeeda gobolladaas ay ka hadlayeen, ay leeyihiin dhibaataa Boorama ka jirta, walaalayaal, waxa weeyaan dalka yaan la burburinin, dalka yaan waddanka Boorama waxa la geliyey, maxaa la yidhahdaa, saddex calaamadood oo UN-tu isticmaasho, mid way tahay, midna huruud tahay, midna red tahay. Huruudda waxa la geliyaa ama redka la geliyaa marka meeli uu ciidan xabadi ka socoto ama marka xabad laysla hor fadhiyo. Miyaa maqasheen meel ka mida Boorama, meel ka mida Awdal oo xabadi ka socoto? Miyaa maqasheen? Maya. Miyaad maqasheen meel isugu hor fadhiyo? Maya. Waxaynu keliya hata ka maqlaynay doodda caynkaasa wasiirada iyo madaxda xukuumadda oo kuwa Boorama loo diray. Weliba laba madaxweyne ku-xigeenoo isbarbar socda weeye. Mid waa madaxweyne ku-xigeenkaynu dooranno, Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, midna waa mid madaxweynuhu doortuu siiyey legitimacy iyo sarreyn uu siiyo, waa wasiir Saajin weeye. Conflict baa shirarka dhexdooda iyo markay dadka la sharayaan yaa toos u muuqda. Go'aankooga iyaga wuxuu noqday, qolada go'aankooga wuxuu noqday in la yidhaahdo maayarkiiyo maayar ku-xigeenkaa la bedelo. Dagaalkii la sheegayey, dhibaatadii la sheegayey, dadkii cadowga ku ahaa Somaliland la sheegayey, meelna waa laga annagoo qolada xildhibaanadii doorteen baa magaaladii tegnay, dadkii baanu eegnay, meel alla meel wax ka jiraan ma jirto. Ugaaska oo aad ogeydeen in lafihiisa loo sigay oo la dili gaadhay maalintii Goryacow, anigu 8 saacadood baan xidhnaa maalintaa. Intaan ugaaska soo salaamood halkaa lagu celiyo xuduudka ayaa ina Xamatiirka halkan jooga gaadhi igu dul xidho, Shabagla ku dul xidhnaa, Shabagli ayaa ku dul xidhnaa. 5-tii galabnimaa layga sii daayay Shabagli. Ninkaa ugaaskeen waxba samaynin ee halka maanta laleeyahay kaalay, shalay baa laga celinay. Dowladdeennu ma shalay waa la mise maanta waa la tahay? Kiiba haddana inta halkan loogu tashaday madaxtooyada la yidhi nimankaa fariinta la faray, la yidhi ama ugaaskii qasab ku keena ama xil ka soo qaada. Oo ugaaska muwasiiraa doortay, yaa doortay? Reer baa doortay. Dhammaan waajib bay ahayd hadday dagaalamaan maalintii ugaaska la eebyanayey reer Awdal oo dhan xaq bay, because qofkii magacooga sidey baa maxaa xabad lala dhacay. Waxay ahayd un xukuumaddu hadday ugaaskiina leeysa doonayso inay apology Iyo walaaltinimo iyo raaligelin iyo dadaan dadkii xabadda la dhacay ee shalay loo diray aan ahayn, kuwa wasiirada aan ahayn in loo diraabay. Waanu jecelnahay ugaasku inuu dalkan ka shaqeeyo, waanu jecelnahay ugaasku inuu nabadda ka shaqeeyo, waanu jecelnahay inuu walaaltinimada iyo wadajirka ummadda inuu ka shaqeeyo ugaasku. Jid aan kii hayn baa la maray, jid aan kii hayn ayaa la maray. Dee may keeni karaan qof xora? War dalku kaadsala iga celiseen habeenkii markay telefoonada kala hadleen, wuxuu dalku kaadsala iga celiseen, xabadda iyo xooga iga celiseen. Walaalayaal, muuna hayn buti nimanka odayaashaa wax kale looma dirin. Waxaa la yidhi waktigii baa dhammaaday, sanad bay laynoo qabtay. Guddigii maad aragtay heshiiska ka soo saaray, maxaa la yidhahdaa, arrintii doorashooyinku sanad buu idiin qabtay, soo shaqaystaa la yidhi. Wasiiradii qaar bari bay balaayo ka abaabulayaan, qaarna Booramaa loo diray, kuwo kalena Saylac baa loo diray. Muddo kordhin baa la doonaya. Dalkeennuna maanta, reer Somaliland dhan baan la hadlaya, waxa uu ku badbaadayaa waxa weeyaan waa in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigaa loogu talagalay weeye. Waa in isbeddel uu yimaado. Hadduu isbeddel yimaado oo luuqaddii aynu shantii sanayna dhaaftay ku wada hadlaynay aynu luuqad ka duwan aan ku wada hadalno oo madaxtooyadeenna war ka wanaagsan wararkii ka soo bixi jiray ay ka soo baxaan, waxaan aaminsanahay inaynu bogsan doonno. Waxaynu aaminsannahay inaynu wixii naga lumay aynu dib u soo ceshan doonno, innagoo nabad iyo walaalnimo ku soo ceshanayna. Qoladaasi Boorama loo diray way ka soo hulleeleen. Waxay doonayeen in dad magacyo loo sameeyo, 10 ama 20 qof oo reer Awdal oo Kanada ku shiray oo aan cid meelay ka hadleen oo yidhahdeen waan dagaalamaynaa iyo meel xabad baa ka ridayna yidhahdeen aani jirin, oo qurbahoogaa iska socda oo iska fadhiya. Ugaaskii laga cadhaysiiyeyna u tegey. Dee ninkii xabadda lala dhacay waxaa la yidhi nin afka la qabtay ama dee ama xaarama dhuusta dee inuu cadhoodo xaq buu leeyahy. Uu tegey. Intaasaa laga dhigay balaayo magaalada Boorama. Gidaar walba oo soo argay. War ma annagoo Maxamed Abiib oo xildhibaanadoodiiya ayaan rabin. War dadku waxay haystaan inaana dib u burburin. Dowladaan tan ahayna annagu ma lihin, dalaan Somaliland hayna ma lihin. Cid kaloo aanu ka aqbalayna inay maad aragtay ay ku duusho maad aragtay wadajirka iyo wax wada lahaanshaha ummaddan raalli kama nihin. Dadku inay wax doonaan oo yidhahdaan kuraasada bar baa naga maqan xaq buu leeyahy. Markay taa yidhahdaan noqon maayaan dee cadowga Somaliland ku noqon maayaan, ku noqon maayaan dad dadka arrin dadka lagu kala fogey ku noqon maayaan. Laakiin xukuumad doonaysa muddo kordhin oo rabta baaqiga dalka inta hadhay inay baabiiso ayaa shaqadaa qabanaysa. Wasiirka gaashaandhigu 6 bilood buu fadhiyey Sool area iyo halkii joogay. Waa kii nala hadli jiray, odhan jiray maalin dhow baanu qab ka siinaynaa, maalin dhow baanu qabanaynaa, maalin dhow baanu Garowe qabanaynaa. Garowadii ma waxay noqotay oog bay noqotay in la maxkamadeeye. Laakiin kuwii la maxkamadeyn lahaa ayaa haddana loo diray Saylac oo shir soo qabtay oo yidhi laba beeloodoo walaalo oo wada degan oo Jabuuti wada yaalla oo Etoobiya wada yaalla oo halkan wada yaalla 24 saac kaga guur. Waxaa leeyahay saaka waa kaalka fadhiye, orodoo ciidanka xayso, bal 24 saac ku soo ror dadkaad sheegaysa haddaad awood leedahay. Haddaad awood leedahay, orodoo 24 saac ku soo ror. Ma ku rari karo, waa inaan abtigii beer iyo boys ku yaalla wey. Ismale lihi garaadkii iyo gandihii Ciise uu arrinkaasi ka soo baxay, laakiin arrin gacan ku rimis ah oo dad siyaasiyiina oo aqalka madaxtooyada Hargeysa laga abaabulay ayaa shaqadaa qabtay. Labadaa beelood waxaan ugu baaqayaa qoladii kalena saa ka hadlaysa. Walaalayaal, dalku dhibaato ku filan maanta uu qabaa, in colaad ku filan uu qabaa. Waxaan idin leeyahay idinkaa miyir qaba, idinku miyir qabkiinni ku jooga. Isbeddelna wuu imanayaa. Maalmahaana ka adkaysta kuwa fulayaasha ah ee shaqooyinkii loo dirsaday qarankuu dirsaday gabay, inaad qaraaro ay habeenkii soo qorqoraan inaad maalintii akhriya laydi yidhaahdo laydinka dhex akhriyo. Waxaasi wax meeqaamkiinaa maaha, wax sharaftiinaa maaha. Dhibaatada eeriyada laga hadlaya ee ka dhacaysaa waa Saylac Lughaya eriya weeye. Markaad Hargeysa iyo Jabuuti aragtay waxa u dhowdahay magaaladii Jabuuti. Dhibaatada halkaa ka qaraxdaa Jabuuti way gaadhaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ninkaan abtiga oo ahayd marna afrodaag baanna waxa leeyahay war annaga waxbaa naga siiye, idinku xaggiinna bal tala caafimaad qabta iyo miirqab ka baadhoo dadkaa walaalaha ee fidnada la kala dhex dhigayo. Waxaan idin leeyahay dhinaciinna ka joogsada, waadna dhaantaan maanta, dhinaciinna ka joogsada oo maad aragtay inaanay dhibaato kale halkaa ka dhicin. Bari baa nagu gubanaye ayaan idinku waaninaya idinkana. Dadka duqaydaa iyo mudakarka iyo madaxda ka soo jeeda gobolka waxaan leeyahay ummadda ka xishooda. Abaaro qaar abaaro heleen, qaar roobabkii dambe ay saameeyeen, kuwa dawala'aan hayso, kuwa beriis dhacay loo keenay, waxaasoo dhan baa yaalla. Dhibaato ay ku dhintaan Oo aan xaqi Ilaahay ahayn baa magaalooyinka Somaliland oo dhan loo dhinta. Waxaa loo dhintaa kansar, waxaa loo dhinta oo bariis keenay, waxaa loo dhintaa dawo la'aan ay paracetamol la'aan keentay, waxaa loo dhintaa oxygen la'aan, waxaa loo dhintaa cunto xumaa loo dhintaa. Waxaa xabaalaha yaacaya dadkeenna soo booqdaa leeyihiin, "War ma daacuun baa idin haya?" ay leeyihiin, "Daacuun baa idin haya." Waa xanuunadii ahayd inaan dadka ka qabanno, waa xanuunadii ahayd inaan ummadda hay-adda quality controlka iyo kuwa isla xisaabtanku ay shaqadaa ka qabtaan bay. Waa hor joogsateen, waa hor joogsateen. Kaasaaba dhimasho ku filan ee xabadda ka daayaan leenahay. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, shirka ka dhacay Burco aad baan u bogaadinaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa, gabay weliba uu tiriyey ugaas ka mida ugaasyadii gobolka iyaga iyo constituencyga anigii soo doortay ayaa waxaa jirtay, alayo nima ii daran, maxaa daabta hor socoshay. Mararka qaar baa ayaa midha qadhaadha maxaa loo qaataa. Maanta walaalayaal, waa ogtiinoo colaad baa halkaa ka taagnay, dagaal muddo badan socday. Dadka gobolka Sool ka soo jeeda waxaan leeyahay, shalay toolaanoo Maxamed Eberkan baa ka hadlayay, waxaan lahaa ha laga daayo garaacitaanka iyo guryaha la duminayo iyo dadka masaakiinta qoriga lala dhacayo. Dee Soomaalidu factabiruu yaa ulil absaar mabaleba. Haddaa adigii shalay toole aanu kaa abinayna lahayn waa ka daa, haddaad adna maanta qaadatay inaad intaad soo socoto aad guryo iyo reere nabada adna aad cagaf geliso oo dab geliso ood geliso, adugu maxaa tahay markaa? Waxaan leeyahay reer Sool, waxaan leeyahay inaad maanta waxayd inaad idinkay dhibaatadeeda ku qoyan tahay. Waad garanaysaa qaraarkay leedahay aqal la dumiyo iyo guri la weeraro iyo reer nabadoo la galo. Waad garanaysaa dhibaatada ay leedahay. Shalay waxaanu idinku hadlayna waxa weeye xaq bay ahayd, maantana xaq bay tahay inaan idin idhaahdo war gacantiina laabta oo ka daaya dadka aad guryaha la duminayo iyo meheradaha la baabiinayo iyo hantida la burburinayo ka daayaan leeyahay. Shirka ka dhacay Burco si wanaagsan buu u dhacay. Go'aanadu waa go'aanka wixii go'aan waxa la yidhahdaa, wixii go'aan laga akhriya meesha la yidhahdaa go'aan nabadeed buu ahayo, go'aan walaaltin buu ahaa. Dalkan waa dhammaanteen dawaan raadinaynaa, dawadaynu raadinaynaana meel kale kuma jirto, meel kale kuma jirto, doorashay ku jirtaa. Waxaan guud ahaan usoo jeedinayaa shacabka, wuu fadhiistay systemkaa yaro fadhiistay. Haddii biyo soconaya ay fadhiistaanna waad garanaysaa waxa ka yimaada uun, way khaayisaan, way qurmaan, way xumaadaan. Waa inaynu dalka doorasho gelino, waa in warbaahintu qayb ka noqoto dalkan inuu doorasho galo weeyaan. Oo laba aragtiyood baa Somaliland isku haya subaxaasaa kaa qolo doonaysa in dalka colaado cusub laga abuuro oo Saylac laga abuuro oo Boorama laga abuuro oo Burco laga abuuro oo muddo kordhin dal moodaysa. Laakiin habeen hore markaan Boorama joogana waa ka sheegeeyay shalay markii dowlad Soomaaliyeed halkaa ay jirtay wararkaanu hayna anagu de inagu intayna halkaa wax iska duubasay aniga yar hadlaya imiga isku mid baynu isku waqti baan hayno, waxba kamaynaan ogeyn, laakiin warkii baan haynaa. Qolo dhibaatada jirtay iska indhatiraysa, dadka la laynayo, shacabka la xasuuqayo, dadka la qixinayo iska indhatiraysa, waxay leedahay may dowladdu 100% kacaanku ha jiro iyo jiibtiyo jaantaa la sileebiyo waa la sacbinaya. Qolana way dagaalanto, bannaanka uga yaacday. Qolo kale oo nambarka ugu badanayna bannaankay fadhido, way daawanayeen. Laakiin saddexdiiba markii dowladnimadii la waayey, qaxootiyaasha Etoobiya, kuwa Kenya iyo safaaradaha caalamka iskugu yimaadeen, kii wax difaacayey iyo kii dagaalamayey iyo kii iska fadhiyey. War ma cid raalli ku abaa jirta inaan sidaa aan ay noqoto? Raalli ku abaa jirta? May, qofna raalli kuma aha. Nabad intaad ninka ilmaha afka ku qaatay baa garanaya nabaddu waxay tahay. Weliya ma jirayo, xildhibaan ma jirayo, wasiirre ma jirayo, madaxweynena jiri maayo haddaad dhibaatada abaabulaysaan. Oo hadday cidi ka hadhaysa dhibaato dhacday, intaasoo dowladood baa madaxdooda dhibaato abaabushay, kamay hadhin. Kuwa weliba dowlada la aqoonsanyaho la siinayo magangelyo iyo guryo la siinayaa dee ayaa qaxay. Laakiin maanta innaga aqoonsina ma haysano. Wallaahi Hargeysa iyo Boorama iyo Burco dhexdeedaynu ku wada baktinayna dhammaantiin haddaa ka xishoon weydaan ummadda oo ka dii weydaan dhibaatada ku abaabulaysaan. Kaasina qodob. Qodob kale waxaa ka waraysaa wax alla wixii danta guud waa la xaraashay, wax alla wixii danta guda waa la xaraashay. Madaxweyne Muuse maalmihii horreysay la doortay waxyaabihii sawilax ka mid ahaa wuxuu yidhi hantidii dowladdii Siilaanyo Liibiyahan soo celinaya. Waa arkaysa waraaqa yaacaya, hebel baa soo celiyey, hebel baa soo celiyey, kanaa soo celiyey. Haye, Ilaahay muxuu ihi? Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Waxaa shalay toolo dowladdii, Allahu akbar.
Ila boos karis.
Madaxweyne Muuse dhulkii ugu muhiimsanaa Somaliland oo madaxweyne horta una iibinin buu iibiyey. Xarumihii ciidamada la iibiyey, xarumo caafimaad baa la iibiyey. Waxaa liiskaasi isku howlay oo anakan uga mahadnaqayaa muwaadin Maxamed Daahir la yidhaahdo. Waxaan jecelahay ninkaas warbixino fiican buu sameeyaay, warbaahintan aan walaalay ka codsanaya ninkaas warbixintuu sameey. Ninkaa muwaadinka Maxamed Daahir ilaa dowladdii hore Siiraayo shaqadaas isku xilqaamay. Waa taqaanaa baan malanaya Maxamed Daahir, ninka macallinkaa waa taqaanaa, soo ma? Ninkaasi warbixin fiican buu soo saaraa ee la baahiyo, dadka la gaarsiiya. Inta meelooda la xaraashina waxaan leeyahay dhulkaa dad iskale. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, maalin maalmaha ka mid a way imanayaan raggii isla xisaabtanka iyo dowladnimada aaminsanaa. Waa laydinka soo celin doonaa, ama fooqyo ka dhista ama guryo ka dhista. Maanta waxa fiican nimanka ganacsatada, war dhib ku filan ummadda waad ku haysaanoo bariis dhacay, baasta dhacday, maqal la'aan, ruuxumo, dhibaato oo dhan ayay dadkiinu idinku dulqaataan. Maalgashadayaal bay isku haystaan. Maaha maalgashadayaal. Maalgashada waxaa la yidhahdaa ninka intuu kartoon soo iibiyo kartoonkayga iibiya, maalgashada maaha. Niman baa golaha igu yimid, waxay yidhahdeen annagoo intaasoo maalgashi samaynaba cashuurteen lagu sameeyey. Waxaa kula garanaysaa, war idinku maalgashadayaal ma tiidine, waa nagi kartoonaa naga iibsaa oo naga ganacsataa. Maalgashada waxaa la yidhahdaa ninka warshadda tamaandhada intuu keeno halkaa dhiga, tamaandhadana beera, ee tamaandhadii dibadda ka imanaysay aan kaga marnaa maalgashada la yidhahdaa. Maalgashada waxaa la yidhahdaa milixdan badda laga soo gurayna dhibta maarata, iodintii baa ka maqan. Dhibaatada dhan ee dhiikarka iyo balaayada iyo istrooyada. Habeen dhowtoole dhakhtar bay dhakhtar maad aragtay xaafadda la macmushaarka, dhakhtar Deeq la yidhaha, ilaaha karaameeya yaa sheegay iodine baa ka maqan milixda raashin ku darsataan, taa dibadda lagu soo sameeyey iibsada. Waa wax very simple in maad aragtay nin ganacsado lacag haystaa intuu makiinad dhigo tuqushi inuu iodintii ku soo daro, deedna aynu milix fiican aynu waxaa kaga raysana aynu hayno. Waa milix dhulkeena taala, kaasaa maalgashado la yidhahdaa. Waxaa maalgashado la yidhahdaa ninka intuu xoolahaynu way dabargo'ayaan, ninka intuu 20 xeraanka ka ooto xoolo uu keliyaato suuqa siiladda ugu talagalay soo saaraa oo productionkaa bannaanka keenaa la yidhahdaa maalgashada. Maalgashada waxaa la yidhahdaa ninka 40 warshadihii digaagga sameeya ee halkaas sameeya, maalgashada digaaggeenii kasoo dhaliya beedka la yidhahdaa. Laakiin ninka dibadda kasoo dhoofinaya maalgashado maaha. Haddaad haddana lacagtiinni ugu dartaan inaad dantii guud ku boobtaan ood ka faa'iidaysataan dowlad jilaaca, waa laydinka soo celin doonaa, waa laydinkula xisaabtami doonaaye. Maalin ay systemku adag yaa laydinla xisaabtami doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan da waa xildhibaan inaa muxuu uga qaban waayo. Inaad si fiican waxaan adigu fahamsantiin baan u malaynayaayo, hal cod baan anigu leehay. Inta badanna waa aragteeno, waa nagu kala ra'yi duwannahay sida madaxda loola xisaabtamayo iyo anigu golahay waa nagu kala ra'yi duwannahay, waa ku kala ra'yi duwannahay, waa nagu kala ra'yi duwannahay.
Qaaq baanu isku haysanaa. Dastuurku wuxuu ihi xildhibaanku shaqo aan ahayn taa golaha wakiilada ma qaban karo, mashaariicna ma qaadan karo. Waa sida madaxweyne oo kale, ganacsina ma geli karo. Inta ku jiro mashaariicday la boobaa shacabkii soo doortay. Maxamed ay mashaariic uu baahan yahay, laakiin maanta qaadan maayo baahideeda, maanta waan xakamaynayaa. Laakiin maalintaan dee shacab caadi noqday, idinka la mid noqda, xaq baanu leeyahay inaan ku tartamo dee. Haddaan laakiin kii soo doortay, maad aragtay, aan filada la galo oon tartanka la galo, iyadna dee xaq maaha dee, oo dastuurkii bay ka hor timiday, dastuurkii bay ka hor timiday. Guud ahaan shirkeennu waxaa kaga baxayaa waa shir nabadeed, waa shir doorasho. Dalkaasina inuu doorasho galo ayaynu u baahannahay. Somaliland inta hadhena waxaan idinku baaqayaa in la ilaaliyo. Waxaad arkayseen dhacdo gaadhi soconaya oo dad sida eegada dhibaatada intay inoo soo jirtaan tusaya. Haddaad meel dhib yar haysataan oo soconayo dadka kaaba sida ayaa inta la qabtay, eegada ayaa korka laga jaray, daqiiqada gudahooda duurka la geliyey. Dadka waxaa sameeyey reerkii halkaa ku shareena maaha, mudakirkana maaha. Yaa ka faa'iidaysta markay dhibaatooyinka caynkana dhacaan? Daalimiintii, kuwii dulliga, kuwii dhibaatooyinka, kuwa dhacayo ummadda ka shaqeeya, iminka systemka iyo askarta iyo ciidamada ka baqaya de ayaa baalasha la baxa. Kuwaasaa markaa dhacdooyinka caynkaa samaynaya. Dee kumaa ku noolaan kara? Bal iminka markaad soo baxday saaka, hadduu ina yaro ina inama yar yaroo baqaya jira oo iPhone-kaagan iyo kamaradaada ka war waddada ku joogsada. Sababta nabadgelyadu ay muhiim inoogu tahay, number one inoogu tahay, ee number two inoogu tahay, ee number three inoogu tahay in la ilaaliyaa intaa baaqiga hadhay, systemkaa hadhay, intaa Somaliland hadhay la isku ilaaliyaa, waa taasaa tusaale oo ilaaliya. Qof waliba halkuu joogaha ka jiro, qof waliba halkuu ka ilaalinaya ka ilaaliyo. Haddii isbeddel u yimaadana oo doorashada aan ku adkaana inay dhacdo Disembartaa, taladaa iyo golaha wakiiladuna uu qaato ku ansixiyey, guurtidana waxba yaan laga warwarin. Sanad baa ka hadhay, bil hadday qabsadeen in haddii la maago waxaa laga yaabaa inayba sii cadhoodaan oo doonaan nagu caragsadaan. 30 maalmood waxba maayna, 30-ka maalmood way soo dhaafasaayee, intaana waynuu samraynaa. Hadday wax ka soo bedelaan golaha wakiilada kusoo noqon, golaha wakiilada markay kusoo noqoto, golaha wakiilada su-aal buu isweydiin doona. Wuxuu odhan doonaa: ma sideennii hore ayaynu ku soconnaa mise sidii guurtaan qaadanaa? Haddii siyaasiyiinta iyo dadka kale ay danaynayaan in sidii golaha wakiiladu ay sax tahay, dee golihii markii horeba dee maad aragtay 70 xildhibaan ku meelmariyo waa fadhiya, 70kii baa lagu meel marinaya, wax werwera ma laha. Waa inaynu iska qabanno nimankaa, maad aragtay, colaadii dhibaatooyinka abaabulaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaan, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waa diyaar baan ahay.
Waxaan ku weydiinayaa khilaafkan deegaan ee ka jira Saylac iyo gobolka Awdal ma aha wax cusub, hore dhibaatooyinba xitaa uga dhacay. Idinku 13 xildhibaan baad gobolka Awdal leka ka soo doortay. Maxabaab inta uu fadhiyo miidiyaha uu hadlaayo wuxuu awoodi waayey 13-ka xildhibaan intay israacaan inay dadka deegaanka intaan dhibaata imanin ay kala dhexdhexaadiyaan oo arrintan xal u raadiyaan?
Dhibaatada iminka dhacday wax hore u dhacday maaha oo horena u jirtay maaha. In go'aamo lasoo saaro la yidhaahdo dad beer isku qabsaday way jireen. Shaqada beerahana dee system baynuu leenahay, golaynuu leenahay. Marka intaas galooyi guurtada joogo nabaddaa ka shaqeeya, wasaaraddii arrimaha gudaho nabadda u xisaaran baa intaas markay ku fashilmaan baanu annagu tegaynaa. Dee waa wax beeriyo qoyo tani, laakiin waa shir dhacay oo la yidhi reer hebeela ka guuraan 24 saacadood deegaanada. Marka hore inagu baaqayno inaanu leenahay hadday ku dawaabayaan inay nintooda Hargeysa ka hadalna ay Ilaahay wacyigaa ku anfaco. Hadalun baana halkaa ka odhan lahay, halkaa de anigu maan geeyeen baabuur iyo qoryo maan geeyeen, hadal baan geyn lahay. Hadalkaygaasi hadduu anoo Hargeysa joogo uu gaarayo, falilahi alxamdu, halkan baan qoraya.
Way xildhibaan, arrinta Salal iyo Awdal ka taagan, madaxweynaha dowladda Jabuuti baa tiri waxaa ka qabto, inkastoo sheegtay in anaga la taagay dhul Somaliland ah, se madaxweyne dal kale wax uga qaban karaa?
May, maan odhan wax ka qabtay. Waxaan idhi dowladdeena Allah wax ku dhibaatada ka daaya. Iyagana waxaan idhi dadkaasi waa dad idiin dhow, deegaan idiin dhow, waa dad walaalaa. Jabuutina way wada joogaan dadkaasi. War wixii dhankiina ku toosan baan idhi idinkuna kala nagala qayb qaataan kuna walaaltinimada. Gurmadka waa lasku gurmadka waa la isweydiistaa dee haddii wax nagala qaban karayaan sax baan
Waaya xildhibaan, inta badan waxaad dhaliishaan, waxbaad dhaliishaan, idinkuna ummaddu waxay idii dooratay inaad la xisaabtataan mas-uuliyiinta xilalka sarsare haya, sida madaxweynaha ama wasiir loo igmaday, sida dhulkaa sheegto kale wasiirba dee ku shaqa leh. Idinkuma dhaliilunba idinka tahay oo wuxuunbaad ka dhaliishaa miidiyaha, mise waad la xisaabtantaa ba waad u yeedhaan golihiin waxbaad?
Aragtay annagoo la xisaabtamayno, qaarkood weydiinayna waa mise xeryaha barakacyaashu lagu yidhi ma garanayo, ma garanayo. In badan baad aragtay annagoo wasiirle war waxaas maxaad saa u bartay, laakiin dee waa nigii kasii afeeftay ku yidhi waa shaqa wadareed. Waxan 82 mudane dhex taallaa kala ra'yi iyo nidaam iyo garasho duwan. Aad baan u jeclaan lahaa inaanu gacanta wax kaga qabanno. Maalintay suurto gashaan waan kaga qabanaynaa.
Golowna insha Allahu isbeddel buu samayn doonaa. Jiir waad mahadsantahay.
Xildhibaan, su'aal ku weydiiyo.